بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ajgeni diinigu tahay qadaa'i xawaa'ij almuslimiin, muslimiinta xaajooyinkooda oo la gudo oo Ilaahay casa wajalla loo gudo, muxuu aha, Ilaahay dartii wixii aad karayso awood u leedahay inaad dadka islaamkaa gargaar alla gargaaro oo dadka xawaa'ijooda la dhammaystiro oo loo oofiyo wixii muraad laguu soo yeesho eed awood u leedahay buuhi. Ilaahayna wuxuu tilmaamay dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay u raaxayn doono inay ka mid yihiin kuwa waxura ee u deeqa, ugu deeqa wixii ay karayaan walaalaha islaamka ah iyo kuwa itaalka daran buuhi. Qaala tacaala: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay baa le casa wajalla, mu'miniinta iimaankoodu dhab yahay waa kuwa wax bixiya ee Ilaahay dartii wax ula baxaya markay waxayaan iyo markayna wax weyn hayninba. Waa kuwa cadhadooda isku qariya ee cadhada haddii laga cadhaysiiyaba aan islaamka dhibaataynin, cadhadooda isku qariya Ilaahay dartii. Waalcaafiina can innaas waa kuwa cafitaanka badan ee iska cafiya ciddii dul muxuu ahaa ku xadgudubta, isagoo wax yeeli kara haddana Ilaahay dartii u cafiya. Ilaahay casa wajalla kuwa sifooyinkaa laga helo wuxuu ku tilmaamay inuu jecel yahay. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay kuwa samafalago waa kii jecel. Jacaylka allana waxaa ka dhalan ridaha iyo raxmaddiisa ballaadhan ayuu Rabbi ugu deeqayaa buuhi. Rasuulka Ilaahi sal fi saxiixi Muslim can Abi Hurayra radi canhu ana rasuula Allah sala allahu calay wasalam qaal: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurba dunya nafasa canhu kurbatan min kurba yowma alqiyaama, waman satara musliman yasarahu llah fi dunya waalaakhira, waman satara musliman satarahu llahu fi dunya waalaakhira. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam isagoo inagu baraarujinaya gargaarka islaamka, in islaamku isgargaaro oo ay labada iska gargaaraan xawaa'ijta adduunyada, ayaa rasuulku lahaa: ruuxa ka kor yeela ruux mu'min oo islaama kurba haysa oo kurbooyinka adduunyada ka mid ah dhib haysata ka fayda, Ilaahay isna wuxuu ka faydaa kurbooyinka qiyaamaha kurbo ka mida buuri. Waman yasar calaa mucsirin, ruuxa u sahla ruux dayn lagu yeeshay u sahla oo ruuxaas intuu wixii helaayo ka sugay in muddo ah, Ilaahay wuxuu u fudeeyaa isna amuurihiis oo dhan baa Alla u fudaydiyaa. Ruuxa daynta lagu leeyahay ee uu sugay darteed baa Ilaahay ugu sahlaa. Ilaahay ruuxa casa wajalla sugitaankaa uu sugay ayaa Alla ugu yasiraa amuurihiisa dhammaanba. Waman satara musliman, ruuxa astura ruux islaama ceebtii, Ilaahay isna wuxuu asturay ceebihiisa fi dunya waalaakhira, adduunyada guudkeeda iyo aakhiraba Ilaahay baa astura, maadaama isaguba uu wax asturay adduunyadii ruux islaama ceebtiisa. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa islaamka ceebihiisa in la sheeg sheego waa laynooga digayaa, in la dhibaateeya waa laynooga digayaa, islaamka in laysku diro waa laynooga digayaa buuhi. Oo islaamku wuxuu ka dadaalayaa in waxyeela ku dhex timaado oo dhib soo gaadho islaamkii oo burbur ku yimaado islaamka dhexdiisa, waa laynooga digayaa dhammaanba buuhi. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu inoo tilmaamay ruuxa gargaara walaalkiisa islaamka ah in Ilaahay gargaaraya isna. Wallaahu fii cawni alcabdi, Ilaahay kaalmaha addoonkiisu ku jiraa, maa kaana Cabdu fii cawni akhiihi, intuu addoonku yahay kii walaalkii gargaaraya, Ilaahay baa gargaara isna arrimihiisa buuhi. Waman salaka dariiqan, ruuxa mara buuhi dariiq yaltamisu fiihi cilman, uu ku kororsanayo aqoonta diimeed, Ilaahay wuxuu u sahlaa buuhi dariiqa jannada ayuu Alla u sahlaa buuhi. Kalaha uu soo kalahayo dalabulcilmi, kuwa aqoontooda kor u qaadaya ee dalabulcilmiga ah ee inay aqoontoodii kor u qaadaan ku dadaalaya, u soo kalahaya kutubta cilmiga ee la akhriyayo, ayaa rasuulku tilmaamayaa ruuxa dee dariiq qaada buuhi uu ku kororsanayo cilmi uu ku dalbaayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa buuhi dariiqii jannada buuhi. Waayo dalabul cilmigu waa shay qaali ah. Ruuxa u kalahaya inuu labada aqoonta diimeed kor u qaado, uu sunniyo xambaaro, runtii waa shay aad u qaali ah. Ilaahayna casa wajalla wuxuu siinayaa dariiqii jannada ayaa Alla u sahlayaa, malaa'igtuna way u ducaynaysaa. Waxaa rasuulku inoo caddeeyo oo kale: qoom kuma kulmaan buri fii beyti min buyuutillaahi, guryaha Ilaahay waa masaajidada oo kale, iyagoo akhriyaya kitaabkii Ilaahay, darsiyaya iyo dalabkii cilmiga qaadanaya, waxaa ku soo dega buuri nasilatu sakiina, xasil baa ku soo dega, waxaana daboosho raxmad, waxaana isku gadaamta malaa'igta.
Muqarabiinta xagga Allah buuri. Ilaahayna waxaa ku xusaa Ilaahay ku wadakarahum Allahu fii man cinda, muqarabiinta agtiisa ana Ilaahay casa wajalla uu ku maamuusaa, oo labada Ilaahay casa wajalla wuxuu tilmaamaa inay yihiin kuwaas kuwa uu raalli ka yahay buu Ilaahay tilmaamaa buuri. Waman badaa camalah, ninka camalkiisu dib u dhigay, lam yusic nasabuhu, nasab uu ka dhashay kor uma soo qaado. Hadduu camalkiisii dib u dhigo, gaabiyo, uma soo kor qaadayo nasabiyadiisa oo sarraysa, kor uma soo qaada buuri. Waayo camal baa lagu hormaraa. Dunidu waa daarul camal, markaynu ka tagna adduunkana daarul jaza, abaalmarinta ayaa loo gudbayaa buuri. Marka waxaa layna farayaa daarul camal maadaama aan joogno in camal khayrla aan ka shaqayno, sida islaaxa ummadda, walaalaynta ummadda, wadajirka ummadda, kaalmaynta ummadda buuri. Oo ruuxu inuu khayr ka shaqeeyo, islaax ayaa la amrayaa, wanaag inuu ka shaqeeyo. Waxaana laynooga digayaa ifsaad, in wax la ifsaadiyo waa laynooga digayaa, dadkii oo laysku diro waa sifooyinka xunxun ee lagu galabsanayo ciqaabka Ilaahay, cadaabka Ilaahay. Dadka oo laysku diro, ummadda oo la dhibo, dadkii oo labada nabadgelyadii oo khalkhal la geliyo waa laynooga digayaa dhammaanba. Rasuulka Ilaahayna sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku tilmaamay namiimiyaha, isku diraha ummadda, laa yadkhul jannata namaam, ma gelaya buu yihi rasuulku sala Allahu alay wasalam. Ruuxa laba namaamaha namiimiyaha ah ee ummadda isku diraa naxariista Ilaahay waa ka qadaa buu yihi rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Marka dhammaan waxaanu isfaraynaa islaaxa ummadda, wanaajinta ummadda, walaalaynta ummadda, kaalmaynta ummadda, in wanaagaan ka shaqayno ayaanu isfaraynaa. Inay waxaase isaga digaynaa waxyeelaynta ummadda, khalkhalgelinta amniga, intaba waan ka digtoonaanaynaa. Waayo Ilaahay casa wajalla wuxuu raalli ka yahay wanaag oo laga shaqeeyo, camalka saalixa ah, dariiqii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa Allah ina karsiiyo dariiqii rasuulka, Ilaahayna waafajiyo, beledkeenna beledan aaminan Allah ka yeelo, calanka tawxiidka iyo dowladnimada iyo jundiga difaacayaba Allah ha guuleeyo, amuureenna khayr Allah ka yeelo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.